Guga hooray, geedaha baxay iyo roobka galaaxleeyey, guuyada irmaanaatay iyo galaxa ceegaaga gefka naga dhammaaday iyo dadkeer gacal walaaloobay giddigeedba Soomaalideer gees u wada jeedda, gurboodkiiyo carruurtaa kacay ee wada garaadaystay, hooyada guddoominahaysa ee nolosha goobaysa, odayada guntaday ee sidii gorayo rooraaya, hanti wadaagga noo soo galay iyo guusha iyo khayrka, hanti wadaagga noo soo galay iyo guusha iyo khayrka, gadhleyda iyo yaambada arlada gawda laga saaray, geedahan jarayniyo wixir gidir la beerayo, gasiinkan cunayniyo nacfigan uunkii wada gaadhay, galleyd iyo hadhuur kaa baxay ee guriga noo yaalla, galleyd iyo hadhuur kaa baxay ee guriga noo yaalla, galleyd iyo hadhuur kaa baxay ee guriga noo yaalla, geediga halkan marahayniyo galab carrawtiinka gumaystaha ka naxay faalladeer nalaga geynayo, geediga halkan marahayniyo galab carrawtiinka gumaystaha ka naxay faalladeer nalaga geynayo, gulwada siyaadiyo rag baa noo gunaanadaya, haddaan eebbahay nagu galladin taa ma garanayna, gudcurkii madoobaa raggii qaatay gamaskiisa ee nolosha goobay ee xornimo gacanta noo saaray geerida horteed waa inaan garab istaagnayo. Wargubaabadii Maxamed yaan garaninoo raacin, qabiil yaa u guuraynaya ay gocatay laabtiisu, gadaal yaa u noqon oo wakhtigan guul ka filanaya, yaa gumaradeenna iyo sharciga goof u sii qodaya, gacmaheenna maqan yaan qalbigu aad u gubanaynin, garaad ayaa ku raba waajibkii guudka laga saaray, yaa weli gunuunucahaya oo loo gedbixi waay, yaan loo abaal gudin intuu howlkarnimo goostay, yaa laga gembiyey khayr intuu saaray gacantiisa, yaa laga gembiyey khayr intuu saaray gacantiisa. Wargubaabadan tirinayiyo gabayga laabtayda giddigiinba Soomaaliyey geliya uurkiina waxaad guuyo iyo maal rabtaan, ganacsadoo dhoofsha gayigana ilaasha, waryaan gaabis la ahaanin.